Mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa magaalada Hargeysa waxay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Maraykanka, Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Waxaana soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiga UCID ay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kaasi oo mas-uuliyiintaasi horkacayay xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka tirsan xisbiga UCID ee iyagu soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee waddanka Maraykanka.
Raxmaan iraxiim. Waxaanu maanta madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweynay guddoomiyaha dalweynaha Maraykanka, Cabdiraxmaan Axmed Cumar. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan oo ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan mudanta kale igula sugan madaarka ee ila soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qeyb galo, inaan saaxiibkay Cabdiraxmaan oo marar horena halkan aan ku soo dhoweynay, inaan maantana nasiib u yeeshay inaan soo dhoweeyo. Waxaan leeyahay markaa ku soo dhowow waddankaaga hooyo, ku soo dhowow adiga iyo suldaanka kula socdaba, soo dhowaada baan idin leeyahay. Cabdiraxmaanow, dalka waxaa ka jirta xaalad siyaasadeed oo cakiran baa ku jirta. Xaaladdaa siyaasadeed ee cakiranna xisbiga Kulmiyaa geliyey, welibana madaxweynaha yidhaahna furihii haysta. Innaga xisbi ahaan ergay nagu dhex jirta oo aynu kalsoonidii siinay. Ma doonayno inaynu wax ka nidhaahno maadaama erga arrintaa ay gashay, laakiin waxaan hubaa Kulmiya inaanay ergada ku joogi doonin oo afkooda ay ku jebin doonaan ayaan hubaa. Laakiin kaadi badan waa loo gogol badiyaaye, Somaliland oo dhan maanta waa markhaati in Kulmiye loo taag leeyahay oo dalkaa halkaa maanta uu dhigay uu isagu gaadhsiiyey oo waddankeenni maanta qayb ka mid a laleeyahay, tii kalena buuq siyaasadeed ka dhex jiro. Marka inagu ergeen waa kuwii miidiyaha ka sheegay, ergadu yidhi hadallada xanafta leh hala joojiyo. Tii baanu qaadanay, ma doonayno inaanu ilaa imika wax nidhaahno, laakiin iyagaan loo taageli doonin. Ee waxaan leeyahay soo dhowow baan ku leeyahay, ergadaana insha Allah waynu ka warsugay.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyihii cariga Maraykanka ee xisbiga UCID, Cabdiraxmaan, iyo suldaan ka mida salaadiinta gobolka Maroodijeex. Waxaan leenahay dalkiinii hooyo labadiinuba kusoo dhowaada dalkiina. Cabdiraxmaanoo, marka qurbaha la joogo, guddoomiye, iyo marka halkan la joogo laba kala xaaladood weeyaan. Xaaladdu qurbahay kaga kacsan tahay iyo dibadday kaga kacsan tahay. Qurba joogta ayaa xaaladoodu aada u kacsan tahay. Waad dareemi kartaa maanta markii aad Cigaal International Airport noogu timid, waxaad dareentay xasiloonida iyo halkay dadka ku jiraan, laakiin waxay saameyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqii dalka iyo imaatinkii Cigaal International Airport. Waad arkaysaa in aanay bulsho badan iyo sidii awal u ahaan jiray madaarku inaanay maanta ahayn. Khilaafka siyaasadduna dhan wal oo bulshada ah waa ka wax hogaamiya ee wax saameeya. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkaagii mar labaad iyo mar saddexaad. Aniga mas-uuliyiinta xisbiga UCIDba waxaanu ku leenahay ku soo dhawow guddoomiye, ku soo dhawow dalkaagii adigoo aada u mahadsan.
Waxaan si fiican u soo dhaweyneynaa dalkiisii hooyo, aan kusoo dhaweyneynaa guddoomiyihii cariga Maraykanka u qaabilsanaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, Cabdiraxmaan, adiga suldaanku waa ku soo dhawaada dalkaagii hooyo, waa dhulkii, waa dhulkaagii. Kolley howlo badan, shaqo badanna wayna sugaysaa sidii waxa weeyaan dalka aan u nabadeyn lahayn, xasiloon darrada siyaasadeed ka jirtana aan ugu soo celin lahayn xasiloonadiisii. Marka waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan, ku soo dhow dalkaagii hooyaan leeyahay.
Maanta waa maalin ballaadhan. Waxaan joognaa airportka Cigaal International Airport. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiye Cabdiraxmaan. Online dhulkaagii hooyo ku soo dhawow, welcome to Hargeysa. Guddoomiye in badan koley in badan baa la sugayey, shaqadiisi iyo booskiisina way bannaanayd.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee waddanka Maraykanka, Cabdiraxmaan Axmed Cumar, waxaana uu mas-uuliyiinta xisbiga UCID uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Ugu horeysa halkan waxaan uga mahadnaqayaa mas-uuliyiinta maanta igu soo dhoweysay madaarkan International Cigaal Airport. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin sida wanaagsan ee sharfan ee karaamaysan ee quruxda badan ee aada noo soo dhoweyseen anigiyo suldaankaba. Runtii waxay ahayd inaan imaado 2 cisho ka hor, aduu technical problem xagga diyaaradaha ayaa dhacay.
Kolley waanu iska daalanahay, dhowr qodob baan halkan ka hadlayaa. Mas-uuliyiinta xisbigu kolley way ii sheegeen in waanwaani ay socoto, ergo ay ka socoto oo xisbigu wax in laga reebo wixii xanafa. Maanta halkan uma joogno wax xanaf leh. Maanta waxaan u joognaa inaan wax bildhaamino oo ah waktigii sanadkan sanadkiisii waxaan imid halkan oo laygu soo dhoweeyey. Dalkii aan ka imid ee Maraykanka waxaa galay cabsi odhanaysa dalkii xabadaa laysku haystaa, berri bay ka dhacaysaa. Dadkii iman lahaa ee u soo dalxiis tegi lahaa ee reerahooda iyo caruurahooda soo eegi lahaa baqashay ku jiraan. Taana waxaan leeyahay oo aan ku guubaabinaya xukuumadda inay baqashadaa ka saarto ummadda oo ay noqoto mid ummadda soo jiidata oo nabaddana iyadoo horseed u noqoto. Xisbiga UCID waynu ognahay iyo Faysalba inay yihiin xisbiga nabadda, xisbiga qarannimada, xisbiga ku suntan in mar walo laga soo weeraro dalka dibaddiisa xisbiga keliya difaaca ee u jooga difaaciisa waa xisbiga daryeelka ee UCID uu ugu horeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe. Intaa kadib waxaan leeyahay Hargeysaay ma nabad baa? Hargeysaay ma nabad baa? Beertii xorriyadday waa astaantii xorriyadda weeye halkani ee ummaddu mar kastoo 26-ka Juun laga hadlayo la yidhaahdo astaantii xorriyaddu waa Hargeysa. Ee astaantii xorriyadday ma nabad baa? Waxaan kaloon halkan rabaa inaan tacsi u diro dadkii shaqaaqada ku dhintay maalintii dhoweyd, askartii ciidanka qaranka. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samriye imaana ha ka siiyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen. Waa geeri ummadda reer Somaliland oo dhan taabatay oo xanuun badan. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa xisbiga UCID maanta wuxuu u taagan yahay mar walba iyo wakhti kastaba doorashuu u taagan yahay, diyaarna uu yahay doorasho, laakiin waa in laga helaa xukuumadda in doorasho xaq oo xalaalo tii madaxweynaha la qabto. Wasalaamu calaykum.
Ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.